Socda. Haddaba dagaalka ay iclaamiyeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, ee shalay iyo maanta oo global isku bedelay, iyadoo dowladaha Soomaaliya, Masar, Turkiga, Qatar, Iiraan iyo Jabuuti oo dhinaca iyo dowladda Somaliland iyo Etoobiya military ahaan dagaalka si toosa u gelaya, halka dowladaha Imaaraadka, Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwo kaleetana ay dhabarka daaha dabadiisa kasoo taageerayaan. Dagaalkaasi ayaa haddaba waxaa lama huraana in gobolada Sanaag iyo Sool uu ka bilaabo maalmaha soo socda, iyada oo ninkii gala dagaalka ee ina Garaadila warna uu taagan yahay in dagaal la galo, isaga oo mar kale yidhi dadkiisii dagaalka gala oo halkeeda ugu taga, halka nimanka la yidhaahdo Dhulbahantana lagu yidhi dhulkii ay Habar Jecla idinka qaaday soo ceshada ama Isaaq. Nimankii Warsangeli iyo Dhulbahanta oo isku duubana lagu yidhi waxaad heli kartaan maamul goboleed dhammaystiran haddii aad Ceerigaabo intiina aad soo heshaan. Dagaalkaasi ayaa haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku tilmaamay dadka gooni goosadka ah in ay kula dagaalami doonaan ciidamada Masar ay u tababari doonto, halka Muuse Biixi Cabdina uu sheegay in aanu dagaalku istaagin ilaa iyo xuduudihii lixdankii ee 1960kii ee dowladda Somaliland loo yaqaanay ilaa la gaadho, halka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu sheegay guushii in la soo celinayo. Waa maxay awood intee leeg ayaa loo diyaariyay ciidanka qaranka military ahaan? Waa maxay nooca hubka ay ku qalabaysan yihiin? Waa maxay istiraatiijiyadda dagaal ee la dejiyey? Dhirbaaxada kulul ee ku dhici doonta huwanta xulafada waxyaabaha wada socda ilaa iyo Muqdisho oo aan raba inaan daaha ka qaado. Waxaad ogeyday ama aan ka warhaysaan aydan una baahnayn inaan ku celiyo hadaladii ay yidhaahdeen labada madaxweyne, waa Xasan Sheekh ee dowladda fadhiidka ee qaboocda ku tukubta ee Soomaaliya hogaamiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadaladii ay isdhaafsadeen. Muuse Biixi muxuu yidhi? Horey Xasan Sheekh ayaa u sheegay in waxa uu sharxay khudbad 27 daqiiqo soconayso, waxyaabo fara badan ka hadlay, inkastoo ninkaasi hadalka iska calashado maanta oo dhan wax akhriyo oo aanan fahmayn, laakiin haddana ugu dambeyntii haddaan nuxurka khudbadda ka soo qaadano, waxa uu sheegay dowladda Masar inay u tageen in ay ciidamo u tababarto, iyada oo afar saldhigna la siinayo oo beriga ah. Ciidamada ay u tababarayso iyo qalabaynteeda ay Masar qaadanaysana toos loogula dagaalami doono dadka uu ku sheegay gooni soo goosadka waa Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo oog taagnaa oo 40,000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubka noocyadiisa kala duwan ku qalabaysnaa khudbad u jeediyey muddo sanad ku dhow kadib markii ciidamadaasi fadhiisimadooda ay soo baneeyeen, ayaa waxa uu sheegay in maanta ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u diyaargaroobaan dagaal. Dagaalkaasi oo marka uu dhammaanayo ee keliya ay tahay xuduudda yoocada ama bartii 1960kii ay Somaliland ahayd la soo celiyo, weliba lagu soo celiyo qori caaradii. Halka uu ka daba qaatay hadalka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani oo uu sheegay guushii shalay toole ay nimankaasi ku faanayeen oo 25-ka Ogost ay odhan doonaan maalintaanu ka go'nay Somaliland ayaa iyadna la soo celinayaa, oo la farxi maayo, la qosli maayo, la isdacaayadeyn maayo. Sanad baanu ku siinay guusha ee bal waad arki doontaa wixii dhacay. Halka ay nimankii huwantahaa shirar fara badan baa la galay, Nairobi baa lagu galay, shir kalaa ka dhacay Garoowe, Laascanood baa la isugu yimid, meelo fara badan baa la isugu yimid, Maraykan shir baa ka dhacay, waxyaabo fara badan baa dhacay. Haddaan kuusoo koobkoobo, ajandayaal aada u fara badan baa dhacay. Dowladda Jabuuti 100 jeer baan idiin sheegay roolka ay ka qaadanayso, inkasta oo Imaaraadku intuu u yeedhay safiirkeedu markii uu Imaaraadka tegey, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, aan hadal dambe laga maqan, haddana waxay sheegtay dagaalka inay iyadu galbeedka ka bilaabi doonto, Booramana uu dagaalku ka bilaabi doono. Laakiin taa way ku gacan saydeen dadka reer Boorame ee iyagu dhistay Somaliland waxaa la yidhaha. Waay haddaba taasi markay halkaa tahay.
Dowladda Qatar iyadu waxay tidhi miisaaniyadda ku baxaysa si Itoobiya halkaa loogu istaajiyo, Somaliland iyo intan yaree dhibtayna dharbaaxa kulul loogu dhufto, Imaaraadkuna aanu halkaa iman maadaama Qatar isneceb yihiin, annaga lacagta nagu daaya. Dowladda Turkiga oo iyadu laba boglaynaysa, dhinacna Itoobiya dhaqaalaha iyo xiriirka eeganaysa, dhanka kalena eeganaysa dowladda Soomaaliya iyo inay awood ka hesho khayraadkii baddana la xidhiidhay, ayaa iyadu diiday inay badda cas timaado, laakiin badweynta Hindiya iyo waxaa iyo burcadbadeeda iyo ina ciidamada wax iyadu roolkeegu waa tahay. Ciraaq waa kuwii tegay ra-iisul wasaaruhu, Iiraan waa kuwii in xidhiidhsiiya, xidhiidhaan fiicnayn ba ka dhexeeya, laakiin kolley gruubkaasi way iswataan. Sida oo kale iyaguna waa dowladda Masar ayaa rabta inay Itoobiya u soo fadhiisato beriga. Maxaa haddaba halkaa ku jira? Dowladda Itoobiya ma rabta inay Masaaridu usoo fadhiisato, dhowr sababood baa awgeed. Waa dowladda ishayaan, beriga in lagu soo fadhiistaana waa hasal, waa halis. Haddaba dowladda la yidhaahdo Soomaaliya iyo Itoobiya wax beriya oo ka dhexeeya, wax la yidhaahdo xuduud oo ka dhexeeya oo saxiix ma jiro. Dhulka Soomaalida, Jabuuti iyo Somaliland labada dhinac iyada xuduudeedu way saxan yihiin. Somaliland iyo Itoobiyana waa sax. Soomaaliya iyo Somalilandna sax bay ahayd. Intaaba waa la dhigay, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga dhigay. Dhinaca kale Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay dhiganta Kenya, laakiin Itoobiya iyo Talyaanigu waxba uma dhexeeyaan, xuduud la yaqaano oo gumaystihii ka tegayna ma jirto. Itoobiya meel kaste oy sheegato in maanta ka qaadi karta Beledweyne hadday qaadato, waxa weeyaan caddaynkeen halka xadkiinu ahaa. Dowladda Itoobiya waxay tidhi anagu kama tegano, ciidanka iyagana kama saarano, Masarna nooma imanayso. Halkaa xaalad adag baa ka imanaysa, Somalilandna waa og. Mid soo ogow, Somaliland inta lasoo jebiyo, laga adkaado, la burburiyo, balaayo soo weerarto, waxay ka dhigan tahay Itoobiya oo jabtay. Itoobiya waxay ballan qaaday inay hub iyo ciidan iyo awood ay duldhigto Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku filan yahay inuu dharbaaxa kulul ku dhufto huwantaa iyo waxa ay soo urursatay gobolka Sool. Dowladda Itoobiya oo xilligii hore iyadu dagaalkii nagula jirtay, dowlad deegaanka iyo kililka kusii daysay, halkaasi wax badan ka imanayay, dhammaan xuduudahay xidhasaa, ciddii halkaa kasoo gashana dharbaaxa kulul bay ku dhufanaysaa. Haddaba waxyaabahaa soo socda waxaa la filayaa dhowaanta inuu dagaal adag ka bilaabmo goobaha Guumeys, dhulka la yidhaha Buuhoodliyo eriyadan, dhanka kale Fiqi Fuliye, halkaa dharbaaxa kulul lagu dhufto eriyadaasi, Ceerigaabo ilaa iyo Jiidali. Dagaalkaasi waxaynu sugnaaba waa Somaliland oo mar kale xoreysa ama qabsata dhulkii ay iyadu iska lahayd ee huwan iyo balaayo kusoo duuleen.